Weliba ninka aqoonsiga soo hor qaada, hadal qaada ee wax ka sheega, waxaan gobollada kale iyo barasaabada kale iyo wasiirka arrimaha gudahana ka codsanaya in dadka loo daayo washamsi ha ku qaadaana.
Marka waa shamsi, ma inay dilaan baad ka wadaa?
Washamsi waxa weeyaan waa in dadku masiirkoodii buu ku soo duulay qofka maanta ka hadlaya aqoonsiga, qofka aqoonsiga.
Haddii Israa'iil la dhaliilo?
Waa lama dhaliili karo.
Haddii Israa'iil la dhaliilo, maceeba?
Israa'iil lama dhaliili karo, mana dhaliili kartid. Maxaad ku dhaliilaysaa? Godkaad ku jirtay bay kaa soo saartay. Waxaad 34-ka sannadood doonaysay ayay ku siisay, iyadaa waxba kaaga bedelan, oo kuwa muslimka sheeganaya ay sidaa u wada taagnaayeen, iyadoo lagu garaacayaabay Falastiiniyiintu. Miyaanay ahayn kuwii shalayto markii Sadaam uu la galay Anwar Saadaat heshiiska markuu la galay ee la yidhi dowlad dhista, qasi dowlad ha noqoto, Falastiiniyiintu ha noqoto, miyaanay diidin? Ayay nin masiirkiisii lumiyey sideenoo kale oo halgan ku jira, aniga kayga liqi maayo de. Maxaa naga dhexeeya Carab? Maxaa naga dhexeeya Soomaaliya? Nin waliba dantiisu gumaysi buu la joogaa. Kililka Shanaad weligood ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo hal xildhibaan bay ka heli jireen. Weliba xildhibaankii ugu horreeyey 60-kii ka heleen. Waad ogtay dastuurkeenna waxa ku qoran 60-kii.
Kuweebaa hal xildhibaan ka heli jiray?
Dee ogaadeen nimanka ka bu'aya maanta bahashii ka soo bu'aya Kenya ee gumaystaa ku hoos jiray, iyaga la gumaysto, annagana lama gumaysane. Halkay Soomaalidan waxa weeyaan saddexdii kale la soo cunay ayaa isugu tegay Xamar, dabeedna afartiba adeey heshiis ku yahay inaanad xor noqonin. Dawaan anaga cuni maysaan, horaayo cunteenoo dibna naloo cuni maayo. Adeertaa iyaga intaasaan leeyahay, waxba iminka kusii tiigaali maaye. Waxaan leeyahay nin kasta oo aqoonsiga iyo sooba hadal qaada.
Dowladdu waxay ku celcelisaa faragelin bay dowlado shisheeye ku hayaan dalka. Sidoo kalena dagaal beelo walaalaaba ka socda gobolada Salal iyo Awdal, welibana xeebaha Somaliland. Arrintaasina Jabuutina aad baa loogu eedeeya. Adiga ka barsaab ahaan maxaa kaaga baxay?
Adeer, Jabuuti dee dagaal bay inoo caddaysatay, dagaalkeeda aan caddaysanna baan odhan lahaa. Jabuuti dagaal bay inoo caddaysatay aan maragmadoona, dagaal maragmadoona ayay inoo caddaysteen oo ay dekedeena kula dagaalamayaan oo dowladnimadeena kula dagaalamayso. Oo siyaasadda Jabuuti maanta may bilaabmine, 35 sannadood ayay soo taagnay. Waxaa leeyahay anugu si qaawanaan ku wada hadallo oo aan isu badheedhno. Nin kastoo nala cola dalkada waa inuu noqdo wax Somaliland iyo waxaynu iska celin. Wax allaalo waxaanu uga baahanoo kale waxa weeyaan ninkaan Somaliland ahayn, adeer, cadowgaa soo raaco.
Israa'iil halkaasay ii saarantay. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa yeelay salcale dowladda Carabtaan ka jecelahay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat. Dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale, waxaa leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato, cid kastoo ictiraafka ha ka hor timaado. Yuhuudda walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey. 35 sannadood baynu kadeednayn. Dadku wuxuun bay soo qaataa, 200,000 oo qof baa lasoo qaataa. Daaraheena iyo 100-kii sannadood wixii aynu samaynaynay ee dhisaynay, 300 oo sannadood ee Cadan laga dhisaayey, ee Khaliijka laga dhisaayey, ee sallacale ayaa mar keliya dumay. Hargeysaa duntay, Burcaa duntay, maxay ahaydee, Berbera duntay. Zero baynu ka soo bilownay. Waxaa sheegaya qolada dhalinyarada yare 4 jirka iyo wixii ka hooseeya, walaalayaal, daawada horta ah Hargeysa siday ahayd 88 iyo 91 siday ahayd dee daawada waxayna soo maray. Haddaydaan dee ogeyn, dee filimka ka daawada, aflaamta ka daawada. Waxa weeye maanta ictiraafku ciyaar ma galo. Carabina shalayto markay afweynen la dilayay Ciraaq, shir baa lagu qabtay Ciraaq, Kuwait iyo Ciraaq iyo Masar iyo Suuriya iyo dhammaantood iyo Sacuudigu, halkaasaa lagu qaadhaansan si laynoo baabin lahaa. Labadii koowaad ee ugu hubka badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa Kuwait iyo bay ahayn Ciraaqo, waa tii Ilaah isku saliday. Kuwii caynka ahaa marka sidaa laynoo duminayay.
Dee Israa'iil baa ka hadashay, maxaa yeelay idhi dagaalkeena iyo xasuuqii Israa'iil oo keliya ayaa caalamka Ilaahay oo dhan ka hadashay oo tiri waa ka daayay. Watii maalintii dhowtay UN-ka soo dhex dhigtay. Israa'iil baana 60kii tii ugu horreeyey ina ictiraaftay ahayd. Israa'iil baana maanta ta koowaad ayna ictiraaftay ah. Waana arkaysaa nimanka colaadda laynagu qaaday dowlado Islaam ah iyo Carab inagu qaado, waa arkaysaan. Waxaan leeyahay annagu ma Ilaahay xisaabayaana Israa'iil? Ilaahay xisaabaya anagu Israa'iil ma nihinde. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Shaqada Ilaahay anagu geli mayno. Ya 200 oo nebi oo Israa'iila buu Ilaahay soo dejiyey markii hore. Nebi Maxamed oo kale ee Caraba maxaa kuwa horeba loo arki waayey? Marka waxa weeye shaqada Ilaahay waynu u daynaynaa, waa mucaamala. Anagu diinteena kamaynaan bixin. Bal calankii laa ilaaha ila Allah ayaa ka taagan Qudus maanta. Waar Carabiya weligeed geysa laa ilaha illa halkaa laa ilaha, taasaa mucjizaa labada inta la leeyahay Israa'iil baa ictiraaftay. Waxaa mucjizo ah bal laa ilaaha illaadan ka taagan Qudustaya. Ictiraaf lafteeda waan isweydaarsanay, ictiraafka waynu ictiraafnay Israa'iil, iyana wayna ictiraaftay. Waxaan leeyahay dadka sida yara jilicsan ama ha la soo dhex maro ama salacale doqonnimoba ha ka hato ama ha ka hato dee salacale gacmo shay ha hato ama dee salacale qawlad qawlaysataba ha hato, waxay doontaba ha hato. Ya dadka noocaa u hadlaya, anigu waxaan leeyahay ilma adeerayo, dadka waxaa ka hadlayo fadlan joojiya, caqli yaraanta joojiya. Israa'iil halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa yeelay salcale dowladda Carabtaan ka jecelay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadalmayo, war ma maqlaysaan dee dowladihii Carabta iyo Muslimkaa sheeganaya ee 35-kaa sanadood ku eegayay, ee kadeedka egeegay, ee xoolaha kaa jaray, ee mucaawanada kaa jaray? Waxaan dee ugu sii qiirooday dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale. Waxaan leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato, cid kastoo ictiraafka ha ka hor timaado. Yuhuudda walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey.